ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين.
Aniga oo ah Samaroon Roobleh, halkan waxaan insha Allahu tacaala isku dayi doonaa inaan idiin soo gudbiyo barnaamij ee ku saabsan dunidan aakhiru zamanka ah iyo calaamadaheega. Barnaamijkan insha Allahu tacaala oo bilowgiisii clipkani yahay, waxaad nagala socon doontaan kolba sidaan u awoodno in aan idiin soo gudbinno dhacdooyinka caalamka ka jira iyo siday u dhacayaan oo ku salaysan aragtida Qur'aanka Kariimka ah ee Ilaahay soo dejiyey ka qabo iyo axaadiistii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Aasaaska iyo marjaceenna wuxuu noqon doonaa diinta. Waxaase ka hadli doonaa guud ahaan dhacdooyinka caalamka maanta ka jira, hadday noqoto kuwa ma garanaysaye reer galbeedka, hadday noqoto kuwa Bariga Dhexe, hadday noqoto kuwa Soomaaliya iyo Afrikaba waynu taaban doonaa. Waxaynu taaban doonaa oo kale 1%-iga caalamka ma garanaysaye maamula ee awooddii iyo lacagtii caalamku ay iskugu tegtay, kuwaas oo aynu si qoto dheer u soo saari doonno cidda ay yihiin iyo waxa ay u socdaan iyo waxa ay maagan yihiin. Haddaba waxaa jirta oo kaloon ka hadlaynay uu nabigeenu ka hadlay oon kusoo gabagabeynaynay oon joognay dukhaan, qiiq. Qiiqiiba insha Allahu tacaala markaa waxaan taaganahay halkuu ka dhacayaa qiiqani, qaabkuusa u dhacaya? Ma qiiqun baa iska imanaya? Ma spacekaa laga soo afuufi doonaa qiiq, kadib atmosphereku soo gali doonaa, kadib caalamkaa qiiq noqonaya? Ma climate changeka laga sheekaynayabaa oo fogan already aynu ku aragno in India, New Delhi oo kale iyo Beijing iyo oo Chinaha ah aynu ku aragno? Ma qiiq noocaasabaa oo climateka ayaa horseedi doona? Ma qiiq noocaasa mise waa qiiq kale? Taasaynu isweydiinaynaa. Waxaa kaloo isweydiinaynaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam in uu sheegay aakhiru zamanka labada webi ee mara Dajla walfuraat ee Ciraaq iyo Syria mara, labadaa webi inay hoostoodu noqon doonto dahab, dahabkaasna in la isku layn doono, dadka isku layn doonana 99% ay dhiman doonaan, xabadna ka badbaadi doonto. Okay, qofkii islaamkee waagaas gaarana wuxuu yidhi Nebi Maxamed dagaalkaasi ha ka qayb qaadanina. Wow, dahabkii soo baxaya ee webigu noqonayo waa dahab noocayuu noqonaya? Markaa xadiis ama ta'wiil uu baahan yahay in interpretation laga sameeyo oo ah ma actually dahab baa soo baxaya, bir la taaban karo huruuda unbaa mudh ka soo dhex odhanaysa, ma ogtahay, labada webi ee Dajla walfuraat ya mise wax kalaa meesha yaalla? Haddaba haddii ay bir uun noqon lahayd dahaba, waxaa meesha taalla may naga qarsoonaan lahayd maanta caalamka within miles oo earth crustiga ah waxa ku hoos jira waa la ogyahay. Awoodna Ilaahay maanta waa inoo siiyey in aan ogaano waxay tahay. Maadaamay sidaa tahay, dadka qaarkoodba malaha waxay ku doodayaan the last minute maadaama uu Ilaahay karo. No, Ilaahay inuu karo oo in Allaha calaa kulli shayin qadiir, just the last minute ka u dambeeyo in Ilaahay dahab ka dhigayo, wuu jag magic dahab. Laakiin ma aha sidaa, wax saa u shaqaynayay ma jiraan. Nebigeennuna intaasoo axaadiis kagamuu hadleen hadday wax sidaa unu shaqaynaya tahay, dhag jag magic marka u dambaysa soo baxaysa. No, Qur-aankuna kamuu hadleen. Nebigeennu markuu sidaa lahaa Waxaan u haysanaa dahabkaasi. Horta dahabkaa inuu soo baxay waagaa lama aqoonin oil oo mabay jirin. Maanta shayga dahabka ka qaalisan ee caalamka wax lagu kala iibsado, ee dollarka lagu iibiyo, ee Sacuudiga iyo Carabtiiba iibiyaan, ee caalamka kalena iibiyaan, waa oil. Halkaasna waxaa laga helay hoostooda, webiyada hoostooda waa oil. Dahabkaasi already wuu soo baxay. Maalintay dahab noqotayna taariikhdan waynu ka sheekayn doonaa. 1971kii ilaa 1973gii, markii King Faisal iyo Henry Kissinger ay kala saxeexdeen heshiiska ee petrol dollarka lagu ansixiyey in lacagta dollarka Maraykanka oo keliya lagu iibiyo petroolka ama crude oilka, waagaas buu saliiddaasi isku bedeshay dahab. Waanan ka sheekayn doonaa insha Allahu tacaala. Halkaasaan taa ku tegaynaa. Waxaa qodobka kaluu nabigeenu sheegay waxa weeye dagaalkaas dhacaya ayaa wuxuu yidhi 99% dadku waa ku dhimanayaan oo dadka dagaalka ku jira. Okay, haddii halle iyo faal iyo baasuuka la isku laynayo iyo missile yar oo imikaba aan aragnoo dhaca, 99% ma layn karaa? Ciraaq in lagu soo duulay waan ognahay, Afghanistan in lagu soo duulaan ognahay, oo missiles iyo ciidan iyo infantry iyo meel walba laga soo galay, cirka iyo dhulkaba laga weeraray. Hubkii lala dhacayna waa conventional weapon buu ahaa. Conventional weaponku mass destruction wuu samayn karaa, in dadkaa markaa ciidanka ku jira ama dadkaa inay 99% ama 99% ka mida inay dhintaanoo mid keliyaati badbaado. No, no, maaha conventional weapon maaha. Marka dagaalka Nebi Maxamed uu saadaalinayey ee uu inoo sheegayo waa dagaalka saddexaad ee caalamka ee la isku adeegsan doono weapon of mass destruction. Hubka sida xun wax u gomaadaa la isku adeegsan doonaa oo nuclearku number kow ka yahay. Nuclearku markuu dhaco, culammada maxay ka yidhaahdeen physicist-ka ah ee physicska ku takhasusa? Nuclearku markuu dhaco wuxuu sameeyaa mushroom cloud. Sidaasuu u baxaa, dusha saruu sidaa ugu weynaadaa markaas sida mushroomka. Dhici maayo, ma garanaysaaye, saacaddu dhici mayso oo yowmalqiyaamuhu dhici maayo ilaa ay islaayaan laba kooxood oo waaweyn. Ilaa ay islaayaan dagaalka saacaddu ma dhacayso. Welibana xadiiska waxaa ugu dambeeya ku jirtay labadaa fi'adood diintoodu iyo waxay aaminsan yihiin waa isku mid, waaxidatu waxay aaminsan yihiin waa mid keliya. Wow, marka dagaalkaasi gaal iyo Islaam ma u dhexayn karaa? No, because gaal iyo Islaam wax keliya ma wada aaminsan yihiin, waa maya. Haddaba waxaan markaa ka yar sheekeynaynaa aayad uu Ilaahay nagu leeyahay Suurat Almaa'ida: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu lyuhuuda waannasaara awliyaa." Ilaahay markuu inagu leeyahay dadka rumaysanow ee iimaanka laga helo, Yuhuudda iyo Kiristaanka saaxiiba ha ka dhiganina oo isbaahaysi hala noqonina. Waxaa xaqiiqa Nebi Maxamed oo nool in Yuhuudda heshiis lala galay. Maxaa loo joojin waayo? Xaqiiqada kale, historical factiga jiraa waxay tahay in waagaa aayaddani soo degaysa, Qur-aanku soo degay, la yidhi Yuhuuddu iyagaa, ma garanaysaaye, bacdahum awliyaau libacd, iyagaa saaxiiba oo kiristaanka iyo Yuhuuddu iyagaa saaxiiba la yidhi. Dee wax jiraba ma hayn. In fact, opposite ka ahaydoo Yuhuudda iyo Nasaaradu kiristaanku col bay ahaayeen waagii Nebiga. Why? Because kiristaanku waxay u haysteen Yuhuuddu in ay dishay Nebi Ciise, which ay ku faaneenba oo ay yidhaahdeen iyagoo proclaim garaynaya, "Annagaa dilnay Nebi Ciise, annagaa dilnay, annagaa dilnay," iyagoo leh, which kiristaankuna ay ogaayeen. Taasay yidhaahdeen maadaama nebigaygii disheen, Dee wax heshiisima dhex yaallin. Haddaba factiga maadaamuu jiro, Qur-aanku markaa muxuu inoo lahaa? Waa saaxiibo. Halkaa su-aal baa ku jirta inaan fahno u baahan. Su-aashaasaa waxay tahay: aayaddani waktigii Nebi Maxamed noolaa ma khusayn. Aayaddani waxay anticipation ku sameynaysay mustaqbalka, waxayna ka hadlaysay mustaqbalka soo socda, waxayna ka sheekeynaysay dadka Islaamka ee soo socda bay u digaysay, la hadlaysay. Maxay lahayd? Waayo dadka laga hadlaya Yuhuud oo dhan maaha, Kristaan oo dhanna maaha. Kiristaanka oo saaxiib waa la noqon karnaa, Yuhuuddana saaxiib waad la noqon kartaa, laakiin kuwa inalooga digay waa kuwa iyagu saaxiibka ah, waa Yuhuudda iyo Kiristaanka hee iyagu saaxiibada ah ee saaxiibada noqday. Awal saaxiiba may ahayn, laakiin saaxiibbay maanta noqdeen. Maxaa daliil u ah? In badan oo dulmi wada oo magac dowladeed iyo ku qabiil ku shaqaysanaysaba waa u soo socotaa taasi. Samankana aan ku jirnana dhacdadiisa koowaad iyo tii labaad iyo tii saddexaad iyo tii afraad ee aakhiru zamanku dhammaantood way wada dhaceen. Dhowr xabaa dhiman. Waxaa hadhay in innagoo sidaa u nool iminka ay inagu soo baxaan, ma garanaysaa, Imaam Mahdi iyo Dajaal iyo amuurihii kaloo dhanbay nagu soo baxaan baa dhiman. Laakiin Yajuuj Maajuuj iyo Dajaal waxaan soo bixitaankiisa, appearancekaasa ka hadlaya inaan aragno waa jooga caalamkee. Markaa muhiimad waxa weeye, wax alliya waxaa aan ka qaban karnaay maanta ma jirto. Ballantaa Ilaahayse baa dambaysa oo caalamkan dushiisa ah intaan aakhira laysir gaarin. Ta aakhirana waa gaar. Dad badan aakhirada kama cabsoodaan maanta. Daadis waayo baan focuska u saarayaa inay waxyaalo badan dunida ku dul dhici doonaan, oo kuwa dunida aaminsan wey inay halkan ku dul dhici doonaan. Maha aakhira intaan laysla gaadhin, dunidaa laysku karbaashi doonaa. Karbaash caalamiya baa dhici doona. Karbaashkaas ninkaa ku dhacay, Ilaahay markaa wuxuu yidhi groupkii iyo dadkii uu ku faanayay iyo landheernimadii iyo baxbaxaadii wixii waa ka shaqayn weyday. Cid ma garanaysaaye ciidamada Ilaahay ee qarsoon ka qabata waa waaye. Dee halkaas waxa weeye, ma garanaysaaye, Ilaahay isagaa dadka walaayada kala siinaya. Markaa sidaasuu Ilaahay ugu kala, ma garanaysaaye, xaq sooray labadii nin. Laakiin ninkii markaa waa toobad keeno, wuxuu yidhi: "Yaa laytanii liman ushriku birabbi axada." Howgayga maxaan Ilaahay ugu shirig yeelay, buu yidhi. Te beerihiisii looma soo celinay, laakiin aakhirkii at least inuu shirki galay wuu gartay. Muhiimadda markaa meesha taallaa waxay tahay: shirkigani waa shirki nooceeya? Shirkigani haddaba waa shirku aakhiruzamanka, waa shirkigii aynu sheegnay microscope baynu u baahan nahay, aynu nidhi ee Nabigeenu yidhi qur'aan madow, habeen madow oo dhagax madow dul fadhiisatay ayuu aakhiru zamanka shirkigu noqonayaa. Haddaad u haysato shirkigu filmaanta yaree Hindida iyo sanabyada yaree ay suxuunta la hor warwareegeen inuu yahay, shirki ka badan baa jira oo guryaheenna iyo meel walba dhex yaalla, oo ah number 1 lacagta. Markaad u qaadano dhammaanteen aan idhaahno lacagta iyadoonba caalamka wax kala wadaa oo dee Ilaahaya dee ya dee shirki baan ku jirnaa. Waa sida ninkii jannadiisa aaminay, shirkiga siduu u galay waa sidaa. Wuxuu aaminay xoolihiisa iyo reerkiisa. Markaad aaminto laandheero unbaan wax ku ahay, amba wax ku noqonaya, amba wax ku dulmayaa, amba wax ku ahay, shirki baad ku jirtaa. Ciddaada markaad sidaa isugu hadlaynayso, shirki baan ku jirnaa. In badan baan kusoo jirnay, walciyaadu billah. Ilaahay naga dambi dhaafo. Dadkana waxaan ugu baaqayaa in nin waloo arrimahaa ku jiraayey uu bannaanka uga soo baxo. Dajaal siyaabo badan oo welibana qarsoon buu inoo dagayaa. Waxaa lagu leeyahay khayraad baan ka shaqaynaynaa, habeen iyo maalinna qof baad xamanaysa daawanaya.
Waa amuuraha ka socda dhulkan Soomaalida iyo Somaliland waxaas weeye. Shirkadahan waaweyn iyo lacagleyda inagu dhex noolna qaabkay u shaqeeyaani waa qaabka noocaasa, iyagoo oo maalin walba xalaalaystay sidii ay u cuni lahaayeen khayraadka dalka, ay uga faa'idi lahaayeen iyaga iyo intay dhaleen, halkaas oo masaakiinta garanaysaayey xamaalata ee reer baadiyaha ah maalin walba lacagtoodii iyo khayraadkoogii iyo dhulkoogii lagu dul cunayo, waxna looga ogolay. Ninkii resistant muujiya ama ka soo horjeestay war waxaa naga daaya yidhaahdana, gacan adag baa laskaga qabtaa, oo intaa aan idiin sheegay baa ka heshiisa. Laakiin su-aalayaal badan oo caalamka ka dhacaya iyo kuwa geyga Soomaalida ka dhacayaba si gaaraan ugu falanqayn doonaa siday raadka ugu leeyihiin Yaajuuj iyo Maajuuj iyo Dajaal iyo calaamadaha aakhiru zamanka, siday raadka ugu leeyihiin, kaalintay ka ciyaarayaan ayaynu soo saari doonaa insha Allahu tacaala. Aad baa idin salaamaya. Waa Samaro Roobleh, waa barnaamijkii Aakhiru Samaan Talks.